Waxaana soo ciyaaray River Plate, FC Porto, Atletico Madrid, Monaco, Man United, Chelsea, Monaco, Galatasaray, Rayo Vallecano iyo weliba kooxda la yidhaahdo Millionaires. Haddaba kumaan ahay ugu horeeyey ee laba finaal ee Champions League ee markaasi gool dhaliya iyo kooxaha kala duwan markaa uu ka dhaliya ayaa la iskaga baay.
Top five league oo Yurub muu ka dheelaa?
Maya, ma ka dheelo. Ciyaaryahankan active waay, waa ogahay.
Sax.
Shanta kooxood ugu waaweyn ee Sacuudiga ku yaal.
Taayirada Eles ee ay waddanku keento shirkadda Shaka General Trading Company waa kuwo aad u tayo badan oo laysku halayn karo. Taayirada Elos ee aan idiin hayno waxaa ka mid ah kuwa xamuulka truck cars oo isugu jira noocyo kala duwan sida Dodosha Barventi laba ganood ah, Dodosha Barventi buskud ah, TM ganoweyne, Nome sagsaag ah, Elios oo Dodosha Barventi laba ganood ah. Faa'iidooyinka lugahan waxaa ka mid ah adkaysi iyo cimri dheer. Waxay u fiican yihiin waddooyinka qalafsan. Daawade, haddii aad haystid gawaari ku shaqeeya taayiradan, si aad u heshid lugo laysku hubo, horay u soo gaar xarumaheena kala duwan oo ku kala yaal Muqdisho iyo gobollada dalka, ama soo dalbo adigoo naga soo wacaya lamarkeena gaaban 323.
Ramadaan kariim, habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xalqadii afraad ee barnaamijka Baratan. Waxaana xalqadan maanta ku tartami doona Master Haaruun iyo sidoo kaleeto Ilka Case. Labadaba waxa ay ka mid yihiin dadka sida aadka barnaamijka markaasi ugu xidhnaa. Ilka Case waa markiisi labaad uu ka qayb qaadanaya, Haaruunna waa markiisi koowaad uu ka qayb qaadanaya. Haaruun, soo dhawow.
Waa dhowahay. Ugu horeyn waa markii ugu horeeyay aan barnaamijka soo muuqanayo. Insha Allah waxaan rajeynaya guul la taaban kara inaan la imaado.
Ilka Case warisi.
Waa ku dhowahay barnaamijka Baratan. Waa markii labaad ee aan ka qayb galo. Ii sheegeen tartankii hore meel fiican aa gaaray. Insha Allah tartankan waxaan rajeynaa, inkastoo nin adag aa ku aadanahay, yaa meel qurux badan aa gaari doono insha Allah.
Okay, qaybta koowaad ayaan gudagelaynaa. Qaybta koowaad waxa ay tahay su-aalaha taabso ama gambalaalka taabso. Qof walba gambaleelkiisa horta iska tijaabiyo. Qofka hor taabsada su-aasha jawaabteeda heli doono. Su-aasha koowaad waxay tahay xidigii ugu horeeyey ee laba finaal ee Champions League ee markaasi gool dhaliya iyo kooxaha kala duwan markaa uu ka dhaliya ayaa la iskaga baaya.
Waa Mario Mandzukic, waxa uu ka dheliyey Borussia Dortmund iyo Real Madrid.
Waayahay, su-aashaas jawaabtaa ka bixisay maahan mid saxan. Hadduu ka faa'iideysanayo.
Mario Mandzukic laba koox oo kala duwan oo Champions League goolal ugu dhaliyey. Labadaas kooxoodna waxa waaye Bayern Munchen iyo Juventus.
Waayahay, jawaabtaas ayaa ah midda saxda ah. Mandzukic waxa uu ka dhaliyey Bayern iyo sidoo kaleeto kooxda markaasi la yidhahdo Juventus ee dalka Talyaaniga.
Oo dhaliyo Waaye.
Su-aasha saasaa u fahmay, laakiin aniga
Okay.
ka dhaliyey iyo ugu dheliyey labay kala yihiin, no.
Okay. Waayahay, su-aasha labaadaan gudagelinaa. Yaa qabtay tababarka kooxda kubadda cagta Barcelona markii Pep Guardiola uu baxay sanadkii 2012-dii?
Tito Vilanova.
Waayahay, su-aasha saddexaad ee qaybtan waxay tahay: yaa dhaliyey goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda tartanka Champions League oo lagu dhaliyey 10 ilaa 12 second? Okay.
Ciyaar goolka ugu dhaqsiyaha badan UEFA Champions League ka dhaliyey waa Roy Makaay.
Kulankaas uu ka dhaliyeyna waxa u dhexeeyey Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid. Su-aasha ugu dambeysa qaybtan: kooxdee haysata koobka ugu badan ee horyaalka Serie A-da wadanka Talyaaniga?
Kooxda ugu guulaha badan horyaalka Talyaaniga waa Juventus.
Kooxda ugu guulaha badan horyaalka Talyaaniga waa kooxda Juventus ee Serie A-da wadanka Talyaaniga. Qaybtan saddex dhibcood iyo dhibic ayaa markaa kala maraysin Haruun, saddex dhibcood iyo dhibic oo Ilka Casaa. Qaybta xigta ayaan gudagelinaa. Kuma ahay hal iyo hal oo kala leediin, markasta isdhaaf waayo. Waxaana soo ciyaaray River Plate, FC Porto, Atletico Madrid, Monaco, Man United, Chelsea, Monaco, Galatasaray, Rayo Vallecano iyo weliba kooxda la yidhaahdo Millionaires. Haddaba kumaan ahay?
Labadeena iyo koor maraya oo siinaysaa.
Haye, yaa jecesha?
Maadaama asi uu barnaamijkiisa ugu horeeya uu yahay, asaa ku cimaamaday.
Aye. Haye.
Okay, su-aasha haddaa isku dayo waa Radamel Falcao.
Radamel Falcao, hambalyo. Ilka Case, boorka soo jaf.
Waxaan usoo ciyaaray kooxda la yidhaahdo Students, Parma, Lazio, Man United, Chelsea, Inter Milan. Students ayaana ciyaarihii kusoo gabagabay. Haddaba kumanahay?
Waa Super Veron, ciyaaryahankii
Aad iyo aad, Juan Sebastian Veron. Su-aasha saddexaad ee qeybtan, waxaan usoo ciyaaray kooxaha kale ah Mallorca, Barcelona, Inter Milan, Anzhi, Chelsea, Everton, Sampdoria, Antalya Sports, Konya Sports, Qatar Sports Club. Haddaba kumanahay?
Ciyaaryahankaas waa ciyaaryahanka Afrika u dhashay ee Samuel Eto'o.
Ambalyo. Ilkaasi dhankiisa markaan, waxaan usoo ciyaaray Independent, Man United, Villarreal, Atletico Madrid, Inter Milan, Internazionale iyo weliba Cerezo Osaka iyo koox la yidhaahdo Penarol. Haddaba kumaanay?
Waa ciyaaryahanka reer Uruguay ee Diego Forlan.
Master Forlan. 2-2 waa la kala qaatay qaybtaas. Tirabadsi ayaan gudagelaynaa. Tirabadsi, qof waliba waxa uu markaasi sheegi doonaa tirada uu ka sheegi karo.
Waa cajiskaas.
30 second waxaad ku sheegtaan wadamadii ka qayb galay tartanka UEFA Nations League sanadkii ugu horreeyay ee la qabtay 2018-kii. Haye, noo bilow.
15.
15 wadan.
16.
Wuu, haye.
18.
18.
Oo u daayay.
Waa lagaaga haray. 30 ilbiriqsi iyo 18 xabo waa lagu tirinaa. Three, two, one, go.
Portugal, Faransa, Germany, Netherlands, Italy, Switzerland, Finland, Israel, Luxembourg, Sweden, Britain, Ireland, Wales, Scotland.
Waa dhowda.
Oh my God.
Waa dhoweyd, aadaa u dhoweyd.
Afar xul miyaa mise saddex xul?
Afar xulaa kuwa dhineed bes, laakiin isku dagaaga ma xumeen. Okay, dhibicda ninkaan aadi doontaa dhankiisa. Waayahay, su-aasha labaad ee qaybtan, 30 second waxaad ku sheegtaan goolayaasha Premier League xilli ciyaareedkan 2025 2026. Tirada noo bilow.
10.
11.
12.
13.
14.
Waa ku deysta.
14 waa lagaaga haray tookadaada. Waa lagu tirinaa 30 ilbiriqsi iyo 14. Okay, three, two, one, go.
Raya, Kepa, Sanchez, Georgeson, Leno, Johnson, Jose Sa, Donnarumma, Trafford, Ramsdale, Pope, Alisson Becker, Alisson Becker, Foster, Dubravka, Dalot, Dubravka, Dalot, muxuu ahaay, Dubravka, Dalot, Dubravka, Dalot, Lammens, Bayindir iyo Heaton.
Waayo, hambalyan kulan. 14 xabo waa kaayna. Su-aasha saddexaad ee qeybtan ayaa gudagelaynaa. Su-aalaha waxaa umalaysaa in ay aada iskaga daba dhadhow yihiin. Waxaad sheegtaan 30 ilbiriqsi difaacyada bidix ee xilli ciyaareedkan ka ciyaaraya horyaalka dalka Ingiriiska ama Premier League. Tirada noo bilow.
Shan.
Right backa ama Ah.
Left back. Yes.
Toddobo.
Left backa waa keliya.
Bidix.
Toddoba ciyaartoy.
Toddobo.
10.
10.
11.
12.
13.
14.
14 maa dhahday?
14 ayay taagan tahay.
Waa ku
30 ilbiriqsi aada laisku liijaan dheereysanaya. 14 waa lagu tirinaa. Codkaaga kor u qaad, guddigiisa u maqlaan.
Diyaar.
Kow, labo, saddex, go.
Cucurella, Hato, Handicap, Calafiori, ii sheeg Hani, Lewis Kelly, Nico Williams, Shaw, Malacia, Robertson, Kerkez, Robinson.
Robinson kusoo celisay. Ka soco.
Robertson iyo Robinson ay kala yihiin. Nico O'Reilly, Gvardiol, yaa dhiman?
Kala.
Patrick Dorgu.
Hambalyo, Master Ilka Case. Dabcan waxa ay tahay in aa haysato dhibicdaas. Su-aasha ugu dambeysa qaybtan, 30 ilbiriqsi, waxaad ku sheegtaan goolhayaasha ka ciyaara horyaalka dalka Spain ama La Liga. Tirada noo bilow. Hadda adaa bilow.
Anaa bilaabay.
Noo bilow, ha.
8.
8. Hay.
10.
10.
11.
Oo ku deystay.
11 goolhaye oo Spain ka ciyaarta iyo 30 ilbiriqsi waa lagu tirinaa. Noo kala saar saarna. Three, two, one, go.
Courtois, Lunin, Mestre, Diego Cochin, Szczesny, Joan Garcia, Inaki Pena, Jan Oblak, Unai Simon, Julian Arrizabalaga, Junior Lopez, Herrera.
Arrizabalaga Spain muu ka dheelaa?
Julian Arrizabalaga ga waay.
Kaliyiin.
Arrizabalaga waay, wuxuu dhihi lahaa Valencia.
Okay, waa mahadsantihiin. Hambalyan kuleeyahay Harun, dhibicdaas nidna waa aadna waa qaadata dhankaaga. Dabcan qaybtaas sidaas ayaan u gudbaynaa. Qaybta xigta ayaan gudagelaynaa, waana qaybta kala badsi la yidhahdo. Yaa bilaabaya labadiin?
Waayo, si uu tartanka iga horreeyay togta asiga ka bilaabo.
Haye.
Adaa marti ah ama adigu?
Waxaa sheegtaan kooxaha ka qaybgalaya tartanka Champions League xilli ciyaareedkan 2025 2026.
Adaa wadataay.
Noo bilow.
Arsenal.
Bayern Munchen.
Barcelona.
Real Madrid.
Inter Milan.
Inter Milan maa dhahday?
Ha.
Borussia Dortmund.
Juve.
Juve maa dhahday? Atalanta.
Liverpool.
Man City.
Sporting CP.
Tottenham Hotspur.
Benfica.
Benfica maa dhahday? Bayer Leverkusen.
Glimt.
Clement. AS Monaco.
Olympique Marseille.
Paris Saint-Germain.
Newcastle United.
Chelsea FC.
Atletico Madrid.
Athletic Bilbao.
Villarreal.
Villarreal Mandela sanadkan.
Waa dhiilaysaa.
Villarreal.
Eh.
Ajax.
Ay Champions League ma dheeleysaa?
Kooxda Ajax way dheelaysaa.
Okay.
Ay.
Galatasaray.
PFC.
PSV Eindhoven, labada kooxood oo ka socda Netherlands. Haye.
Eintracht Frankfurt.
Club Brugge.
Haye.
Frankfurt laakiin ma dheelayso Champions League sanadkan.
Oo ku jirtaa Frankfurt oo dheelaysaa.
Okay, kusoo.
Copenhagen.
Copenhagen ma dheelaysaa?
Copenhagen oo dheelaysaa, Denmark ay ka socotaa. Haye.
Sport Lisbon, Copenhagen.
Three, two, one, strike one. Haye.
Anemia.
Three, two.
Lille.
Lille kuma jirto. Strike one.
Napoli.
Napoli.
Liverpool.
Strike two. Liverpool waa la sheegay ama way baxday.
Kairat Almaty.
Kairat.
Almaty.
Okay, Kairat Almaty. Ay. Kazakhstan. Three.
Dinamo Zagreb.
Dinamo Zagreb oo Croatia ka socota, sooma kama mid ah sanadkan kooxaha ka qayb galay tartanka Champions League. Strike three. Dhibicdaas waxay wareegi doontaa dhanka Haarun.
Badsi qeybta su-aasha labaad ayaan kusii soconaynaa. Waxaa sheegtaan kooxaha ka qaybgelaya koobka UEFA Europa League xilli ciyaareedkan 2025 2026. Tii hadda yaan oo bilaabay?
Saa bilaabay. Arsenal ku bilaabay, laakiin anaa bilaabay, sax.
Adi noo bilow. Haye.
Mar kale waa ku bilaaba haddaa rabtid.
Nottingham Forest.
Aston Villa.
Haye.
Lyon.
Haye.
Porto.
Haye.
Real Betis.
Real Betis, Real Sociedad.
Haye.
Genk.
Dinamo Zagreb.
Okay.
Dinamo Zagreb dhaha Rangers.
Haye.
Young Boys.
Salzburg.
Haye. Three, two.
Celtic.
FC Basel.
Haye.
FC Basel. Go Eagles Philip, I think.
Waa saxan tahay.
Red Star Belgrade.
Haye.
Rome.
Roma. Okay, haye.
Feyenoord.
Feyenoord, haye.
Maccabi Haifa.
Dabcan Maccabi kama qayb gelayso, strike ku qaadatay. Sidoo kaleeto strike labaad ayuu noqonaa. Waxaa qaadatay strike Real Sociedad, kama mid ah tartanka UEFA Europa League sanadkan. Haye.
Fenerbahce.
Fenerbahce.
Way ku jirtaa, way ku jirtaa.
Ah,
Fenerbahce way ku jirtaa. Lyon.
Lyon waa la sheegay, strike three.
Lyon ma la sheegay?
Anaa sheegay Lyon.
Ah, ninkaan sheegay. Strike three, dhibici sidaasi waxay ku aadi doontaa Mr Harun. Dabcan su-aasha saddexaad ee qaybtan ayaa gudagelaynaa. Waxaa sheegtaan kooxaha ka qaybgelaya koobka Conference League xilli ciyaareedkan 2025 2026. Noo bilow, ilkaas.
Palace.
Crystal Palace.
Shelbourne.
Shelbourne, okay.
Real Sociedad.
Haye.
Real Sociedad ma dhaha?
Ah.
Omonia.
Omonia, si fiican haya. Haye. Haye, three, two.
Dinamo Zagreb.
Dinamo Zagreb waxay ka qayb gelaysay tartanka Europa League. Haddaa in adaa sheegtay, strike ku qaadatay.
Koowaad mise labaad waay?
Conference League kama ka qayb gelaysay.
FC No.
FC No, haye.
Dinamo Kiev.
Dinamo Kiev.
Larnaca.
Larnaca.
PAOK FC.
PAOK.
Aris Limassol.
Aris Limassol, Mosul, si fiican.
Besiktas.
Besiktas, okay.
Basaksehir.
Istanbul Basaksehir, si fiican. Three, two.
Streak caadi ugu dhaco like.
One, okay, stricto.
Conference League waxaa waaye.
Ay.
Rapid Vienna.
Vienna. Kaasi go.
Nice.
Nice kama mid ah kooxaha ka qaybgalaya, strike ku qaadatay. Strike saddexaad uuna ku noqonaa. Dhibicdaas mar kale dhanka Harun ay aadi doontaa.
Rapid Vienna waayo aan dhaha Austria Vienna dhahda kaga fiicneed.
Ah, ninkan wuxuu sameynayaa muddo kaleeto adoo ku raacoyaa koox markaa sheegto, isla koox waddankaas ka tirsan oo kula sheegaya. Baashi maada fahmin.
Ah, caadi waaye. Ninkan ciyaaryahan cusub waaye, no energy fiican uu haya.
Sax.
Waan soo dhaweyneynaa.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa qaybtan ayaa gudagelinaa. Waxaa sheegtaan kooxaha ka qaybgelaya horyaalka Ligue 1-ka dalka Faransiiska. Noo bilow.
Paris FC.
Paris Saint-Germain.
Nantes.
Nice.
Lille.
Monaco.
Olympique de Marseille.
Olympique Lyon.
Rennes.
Le Havre.
Lorient.
Metz.
Stade
Star.
I think Stade inay tahay umalaynaa.
Strasbourg, okay.
Stade Rennes.
Stade Rennes.
Monaco.
Monaco.
Monaco nima sheegin.
May, ma sheegin Monaco, ma sheegin Monaco.
Auxerre.
Auxerre. Three.
Lens.
Lens.
Angers.
Lens adaa sheegtay oo ku celisay.
Ma sheegay?
Ah.
Okay.
Waa ku celisay, strike ku qaadanay.
Peace, thank you.
Strike one. Ay.
Angers.
Angers, okay.
Stade de Rennes.
Stade de Rennes. Waa la sheegay, ninkaanaa sheegay.
Anaa sheegay.
Strike two.
Kooxaha Faransiiska ayagaa yarnoo saaxiibow no.
Toulouse.
Toulouse.
Okay. Toulouse taa waa haysaa miya?
Ay.
Stade de Rennes.
Three, yeah.
Mahay. Kooxaha Faransiiska ayagaa ba yar bay saaxiib. Oo 18 miya horta mise 16?
Strike. Three. Waa 18 koox. Fursad fiican aa weysatay. Qaybtan intaasay nooga eg tahay. Dabcan qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena gudagelaynaa waa sawirka. Sawirka 2 points aa ku jirta muhiima.
Ciyaaryahankayga waa aragtaa maho?
Ciyaaryahankaaga si fiican u arkaa.
Okay. Ciyaaryahaankayga horyaalka La Liga muu ka dheelaa?
Maya. Ciyaaryahankan ani gacanta aan ku hayo horyaalka Isbaanishka ma ka dheelaa?
Maya. Ciyaaryahankan aan gacanta ku hayo horyaalka Ingiriiska muu ka dheelaa?
Maya. Ciyaaryahanka gacanta hadda aan ku hayo horyaalka Talyaaniga ma ka dheelaa?
Maya. Ciyaaryahankan aan gacanta ku hayo horyaalka Ligue 1 muu ku dheelaa France?
May. Ciyaaryahankan hadda gacanta aan ku hayo active miya, ma dheelaa hadda?
Wuu dheelaa. Keyga active miya?
Haa, active waayo.
Okay.
Ciyaaryahanka gacanta aan ku hayo horyaalka Ingiriiska ma ka dheelaa?
Maya. Keyga horyaalka Bundesliga muu ka dheelaa?
Haa.
Okay.
Ciyaaryahanka gacanta hadda aan ku hayo horyaalka Faransiiska ma ka dheelaa?
Maya. Ciyaaryahankan aan gacanta ku hayo weerar miya?
Haa.
Okay.
Ciyaaryahanka gacanta aan ku hayo horyaalka Jarmalka ma ku dheelaa?
Haa. Ciyaaryahankan aan hayo Ingiriiska muu kasoo dheelay?
Haa.
Okay.
Ciyaaryahankan gacanta hadda aan ku hayo garab miya?
Yes. Ciyaaryahankan aan gacanta ku hayo sanadkii hadda ugu dambeysay Big Six-ka Premier League muu ciyaarayay?
Maya.
Sanadkii ciyaareedkan hadda socdo kii ka horeeyay Big Six muu dheelayay?
Maya. Maya.
Okay.
Ciyaaryahankan hadda gacanta aan ku hayo top six-ka Premier League ma kusoo dheelay?
Maya, ma kusoo dheelin. Ciyaaryahankan aan gacanta ku hayo Ingiriis miya?
Haa. Ciyaaryahanka gacanta aan ku hayo Faransiis miya?
Yes.
Ciyaaryahankan oo weerarka waa ay dhahday oo Ingiriiska u dhashtay, weligiis Premier League ma ku guuleystay?
Maya.
Okay.
Waayo ay dhahday ciyaaryahankan garab waaye, Faransiiska u dhashay ay dhahday, top six ka mid ay dhahday. Ciyaaryahankan Michael Olise miya?
Yes.
Ilka Casaaye, toobtan ayaan kaa hormarin.
Okay, come on, man.
Okay, ciyaaryahankan gacanta hadda aan ku hayo player active ee miya oo hadda dheelo?
Active waay. Ciyaaryahankan hadda aan gacanta ku hayo top five oo leagueska muu ka dheelaa?
Maya.
Let's go.
Ciyaaryahankan hadda gacanta aan ku hayo top five league oo Yurub muu ka dheelaa?
Maya, ma ka dheelo. Ciyaaryahankan active waay, waa ogahay.
Sax.
Shanta kooxood ugu waaweyn ee Sacuudi muu ka dheelaa?
Haa. Ciyaaryahankan gacanta hadda aan ku hayo garab muu ka dheelaa?
Yes. Ciyaaryahankan Ballon d'Or mu haystaa?
Haa. Ciyaaryahankan gacanta hadda aan ku hayo Afrikaan miya?
Haa. Ciyaaryahankan waa Cristiano Ronaldo.
Maya, ma ah. Laakiin anaa kan kuu sheegay. Sadio Mane waaye.
Ma ahan. Ciyaaryahankan oo aan gacanta ku hayo oo Ballon d'Orna haysto already waa ogahay, Karim Benzema waay maho?
Sax, Karim Benzema waaye.
Game xiise badan oo hal iyo hal la kala qaatay, qaybta tilmaam ayaa ciyaarteen. Waa idin hambalyeynaa labadiina, bandhig qurux badan ayaa soo dhigteen. Inkastoo garin laba nin hee ay ka wada qoslin, Ilkacase weli still nasiibkii waxaa u malaysaa in uu ku dhimaya ama aa u waceyso. Soo dhawo, dareenkaa ka waran?
Wallahi dareenkayga cajiib waaye, zaaid ugu faraxsanay saaxiibkayga oo ii sheegeen ciyaar adag isla ciyaarnay inaa ii sheegeen aa la tartamo gamekii ama tartankii labaad ee Bartan. Waanu ku faraxsanahay in oo game adag dhex maro. Asina waxaa waaye very experience qof waaye, laakiin tartanka waa markiisi ugu horeysay, laakiin wuxuu egyahay qof in badan isoo diyaariyay, 100% diyaar u ahaa.
Aad iyo aad. Haruun, markaa ugu horeysaa imaada waa cadaraan dhigay.
Waa markii ugu horeysay, tartankana waa cadaraan ka dhigay. Mar haddaan ka badiynin tartanka sanadka hore kaalin fiican ka tegay, insha Allah waxaan rajeynaya sanadkan meel fiican inaan gaaro insha Allah.
Wax cabsi ma kugu jiraan? Wadada ka cabsi?
Wax cabsi oo aan qof ka cabsanayo ma igu jirto.
Sax.
Aniga wixii aqaano waa la imaanaa.
Sax.
Koley nasiibka hadduu se ii yeelin, ma sheegin.
Kooxday taageertaa?
Ananiga kooxda faca weyn ee Arsenal aan taageeraa.
Hambalyo, Family Gunners.
Aniga weydiinaysa miya?
Ayay kooxday taageertaa?
Anina waxaa taageeraa kooxda faca weyn ee Arsenal in FC set piece ay tahay adduunka tusisay.
Muxuu ka wadaa?
Guuldarada aadan naga badin aan qaadnaa ka xanuun badnaa doonto.
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa? Ma faham weye.
Set piece cilmi waa cilmi la barto waa kubadda cagta lagu soo kordhiyey.
Saddexda gool ee daraad idinka Fiiri, Saddexda gool ee daraad Manchester idin habeen hore Manchester idinka dhelisay. Aa dhehe kulankii oo Emirates.
Ilkacase, hambalyo, waa mahadsan tahay. Barnaamijka intaasoo kusoo xireynaa.
Waa ugu dareensanaya, ugu dareensanaya.
Ah, aad u weyn. Dabcan waxaa wareegga xigu gudbay Mr Harun, 13 points ayuuna keensaday, halka Ilka Case uu dadaal sameeyey, shanna markaa uu keensaday.
Waa ku hambalyeynaa saaxiib, insha Allah wareegyada xiga.
Insha Allah Sanadka dambe waxay sale insha Allah.
Ah, nin adag waa reebtay, hore u soco.
Insha Allah hore waa u soconaa.
Ay, thank you. Barnaamijka intaas ku egyahay.